Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa kanaalka Tisqaad Media. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ku qabo, muuqaalkana sii share garee, si aad noo dhiirigelisana like ku dhufo.
Maxamed Aadan Suldaan waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal oo qaar ka mid a warfidyaanada kula hadlayay magaalada Boorama. Waxa uu markii u horeysay uu ka hadlay guddoomiyuhu xadhigga ay xukuumadda Somaliland ay kula kacday Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid a salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland. Xadhigga suldaanka ayaa imaanaya kadib markii wasaaradda macdantu mashruuc ay ka waday gobolka Awdal uu ka biyadiiday Suldaan Abshir Maxamed Ducaale. Waxaana sidoo kale uu guddoomiyuhu ka hadlay dad banaanbax ka dhigayay gudaha magaalada Boorama, kuwaasi oo ka biyadiidanaa xadhigga ay xukuumaddu kula kacday suldaanka, iyadoona dadka banaanbaxaasi dhigayay ay ciidamada booliska ee magaalada Boorama ay xabad ku kala dareeriyeen, taasina ay sababtay in hal qof oo rayida uu ku dhaawacmo. Waxaana uu guddoomiyuhu isdul taagay cambaareeyeyna xadhigga Suldaan Abshir Maxamed Ducaale.
Waxaa nasiib darraa oo maanta xukuumadda jirtaa caadaysatay inay xadhig xaqdarra ah oo aan geed loogu soo gabban xidho suldaanka guud ee xeebaha, Suldaan Abshir. Waannu cambaaraynaynaa xadhigga, waxaananu aragnaa hordhac cagajuglayn soo socota oo lagu baqagelinayo inta hadhaaga ah ee runta ka hadasha. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay, suldaanku muu odhan wax dembiya. Wuxuu yidhi wasiirkaa noo yeedhay buu yidhi macdanta, wuxuu nooga warramay buu yidhi mashruucaa wado. Wuxuu noo sheegay buu yidhi suldaanku inuu xoogaa sunihii dhibihii ay jirto, suntana ka hortegayga ay hayno. Suldaanku halka uu ka biyadiiday oo halkaa haddii uu qofka bili'aadankiihi xadhig ku mutaysanayo deegaankayga meesha sun lama geyn karo oo xadhig ku mutaysanaya iyadoo aynu joogno 2020-kii gobolka Awdal, waa nasiib darro. Waxaa hore iyaduna nasiib darro u ahayd oo dadkan dhibaatooyinka haystay kow ka soo ahayd, horey baa u xidhnay dekadii Lughaya oo loo rafacay. Waxaa horey u xidhnaa madax taabashadii Lowyacaddaa socotay. Waxaa horey u xidhnaa garoonkan maalin kastoo la yimaado, wafdi yimaado, dhagaxa la dhigay airportkaabaa xidhnaa. Dhammaan dhibaatooyinka gobolka Awdal ka taagan ee dhiilada leh, ee miisaaniyaddu ka mid tahay, ee ka mid tahay xabadda la xabadaynaya maanta dadka qaarna dhaawac yihiin ee dhakhaatiirta jiifaan, ee dhallinyaradii maanta xabad nool nool lagu dhifanayo, waa dhiilo war weyn oo dhiilole weeyaan. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay, waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa qooley qoorqabasho kuma biyo cabto. Waxaanu leenahay suldaanka xorriyaddiisii ha loo soo celiyo, farta ha laga saaro, apology-na ha laga bixiya xadhigga suldaanka, apology-na ha laga bixiyaanu leenahay. Waa nasiib darro hadduu yidhi deegaankii aan ka soo jeeday markii lagala tashaday hawshaa uma qalmaan, dadkaygu sun ma geeyaan, wax lagu xidhaanu ma garan karayo. Maxay isku qarinayaan kuwa reer Awdala ee mashruucan hor socda ee kaga naban dhinacu? Maxay isku qarinayaan? Maxaa wasaaradda macdantu ay u faahfaahin laadahay caqabadaha iyo dhibaha iyo mushkiladaha iyo faa'iidooyinka ay u leedahay gobolka Awdal ee bulshadu ugu muransan tahay wasaaraddu dhuumashada ugu jirtaa? Maxay dhuumashada ugu jiraan kuwa wasaaradda dabada ka soo riixaya ayay ilaa imkaas qarin iyaguna ee aan bulshada soo hordhigayn warcad oo qanciya? Waa nasiib darrooyin meesha ku aadan. May gaadhin Somaliland xilligii resource-ka la qaybsanayay. Waxaan u sheegayaa xukuumadda maanta joogta, haddii resource-ka la isku taltallaabayo, madaxweyne, warshadda Berbera ayuuna daabshildhisan lahaa. Warshadda Berbera oo asadkii dowladda ah oo dowladdii Siyaad Barre ka hadhay ayuu dhisan lahaa oo muronaanu ka taagnaadeen. Wax annaga lanoogu keeno ma garan karayna markaa shirkadaha anaan garanayn. Haddii aana sharcigu qeexayn shirkadda faa'iidada ugu jirta gobolka Awdal, danta ugu jirta iyo khasaaraha ugu jira aanaan kala ogeyn, ma ogolin. Waxaanu la qabnaa Suldaan Abshir baanu la qabnaa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, magaalada Boor.